Xafladda qalinjabintan ardaydan oo ka qabsantay hoolka Jaamacadda Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska, xildhibaano, hogaanka sare ee Jaamacadda Hargeysa, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey tirada ardayda qalin jabinaysa iyo waxay barteen labada guddoomiye ku-xigeen ee jaamacaddaasi. Geestiisana guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, oo isna xafladdaasi ka hadlay ayaa sheegay in waxbarashadu tahay ta keliya ee bedeli karta, horumarin kartana dal iyo dadba.
Waxaan leeyahay un waxbarashadu isma taagto, way socotaa. Waxbarashaana wax lagu beddelaa. Dalalka horu maray oo dhan ee dunida maanta aynu arkayno dhammina inta waxbarashay wax ku beddeleen. Anigoo tix raacaya Senate meetingkii ama fadhigii golaha u sarreeya jaamacadda ee akaademiga uu fadhiistay 13-kii bishan 2017-ka, aniga oo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 86 ee sanadka Senate legislationka jaamacadda ama sharciga jaamacadda lagu qalinjabiyo, waxaan halkan ka caddaynayaa in 89-ka arday ee saddexda program ee la tilmaamay, project management, development study iyo governance and leadership, oo 89 arday ka qalin jabiyaan, in hadda laga bilaabo jaamacadda ka qalin jabiseen. Waxaan rajaynayaa inay bulshada wax badan ka bedeli doontaan. Waxaan rajaynayaa oo kale in dalkana wax badan ka bedeli doontaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dr Yuusuf Axmed Cali Ardo, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey aqoonta nuurkeeda iyo sharafteeda.
Runtii sharaf weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay, rayrayn bay inoo tahay inaynu maanta ka soo qayb gallo xafladatan oo runtii dalkeenna ka mid ah xafladaha ugu yaryar ee loo dabaaldego. Waxaa loo dabaaldegayaa waxa weeye waa dad waxa weeye xallin doona oo aynu rajaynayno inay xalliyaan aqoonta ay barteen awgeed mashaakilka badan ee waxa weeye ay bulshadeenna waxa weeye la ciirciirayso. Waxa aynu ka warqabnaa mashaakilkaas inuu xal keliya leeyahay, xalkaasna uu yahay aqoonta. Wax kale oo lagu xallin karaana waxa weeye inaanay jirinin. Aqoonta waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala insaanka ku sharfay oo kaga sharfay dhammaan wixii uu abuuray oo dhan, oo malaa'igta ayuu xataa kaga sharfay waxa weeye aqoonta.
Gebagabadii xafladdaasi waxaa ka hadlay, shahaadooyinkana guddoonsiiyey 89-ka arday ee Jaamacadda Hargeysa ka dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee master degreega guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxaa ii sharafa inaan maanta halkan kala soo qayb galo Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda ugu ballaadhan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mid ah jaamacadaha ay wada dhiseen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland. Xafladdan qiimaha badan leh ee loogu dabaaldegayo arday ka takharujtay marxaladda heerka labaad ee waxbarashada ah. Ugu horreyn markaa waxaan qaybta koowaad ugu hambalyaynayaa ardayda dadaalka samaysay ee muddada 2da saniyo dheeraadka ah tacabka soo waday, dadaalka soo waday, hiigsigoodii ay lahaayeen ee markaa ay jeexdeen ama ay calaamadsadeenna gaadhay. Taasi markaa waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa in cilmigaasi idinka idin anfaco, dadkiiyo dadkiina iyo dalkiinaba anfaco, isla markaana aad change, isbeddel ku samaysaan.
Dhankoodana ardayda qalin jabisay ayaa dareenkooga ka cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin qaadashada shahaadada heerka labaad ee waxbarashada amase masterta.
Dee anugu waxaan ahay ardaydii ka baxday maanta Jaamacadda Hargeysa ee baratay master degreega qaadatay. Ee waxaan bartay development studies. Aniga dee waad aragtaan oo da'dayda waa la arkaa. Shahaadadii ugu horreysay ee heer jaamacadeed waxaan qaatay 1982-kii.
Tii labaad ee mastertana maanta ii kow ah.
Waa farxad aad u weyn. Waan ku qalinjabinay qalinjabintii heerka labaad ee jaamacadeed. Aniguna waxaan u hambalyaynayaa maamulka jaamacadda iyo ardayda aan ka soo baxnay jaamacadda ee saddex program kala duwanaa, Bataash iyo Maxamed Saleymaan ba iyagana waa mahadsantiin baan leeyahay.
Magacayga waa Manaaxmed Maxamed. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan dhammaysto waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta oo bisha ay tahay 19-kii bisha saddexaad sannada 2017-ka aan mar labaad ka qalinjabiyo digrigii labaad ama masteredka Jaamacadda Hargeysa, qaybta governance and leadership.
Waxaan qaranka ugu bishaaraynayaa inay u soo baxeen dad aqoon-yahanaa oo kuliyada fara badan ka yimi. Waxaan leeyahay qaranka kadaba.